Xildhibaan Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan oo ka mid ah golaha guurtida, ahna guddoomiyaha guddida amniga ee golaha guurtida ee Somaliland. Xildhibaan, maxaad warhaysaa saaka bal waddanka iyo xaaladaha iyo waxa ka taagan gobolka Sool? Maxaad saaka haysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dee horta waa waxaad ogtahay ma idiin sheegnaa arrinta gobolka Sool xaaladeedu dee xaalad wanaagsan maaha runtii. Wax arrinahoo dee imika taaganoo waanwaanahoo socotaana ma jirto. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan doonayaa uun inaan laba saddex kelmadood ka idhaahdo. Mid madaxweynahaan odhanayaa. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, maanta inaanu miidiyaha fariin kuu soo farno ama aanu wax kaaga soo gudbinno uma hollan maanta, laakiin mid talaabaan ayaan horta maanta ku horraysiinaynaa. Markay masaa'ibku dhacaan, waxa weeyaan golayaasha qaranka talida golaha xukuumadda oo keliya ma laha talada lagaga hortegayo ama wax layska weydiinayo. Adiga iyo xukuumaddaada oo keliya ma lihidin, golayaasha qarankaa idinla leh. Waxaan soo jeedinaynaa, waxaan arkaya xildhibaano mudanayaal ka hadlaya oo tiifiyada la hadlaya, markay meel u mariyaan madaxweynaha taladii ay hayeen waayeen, waxay qasbaysaa in miidiya lagu mariyo, ama dhaliil ha noqoto ama talaba ha noqoto. Waxaan soo jeedinayaa marka ugu horreysa in golayaasha qaranka 164 mudanaa jooga, marka laga reebo lixda shirgudoonka ah, 158 mudanaa jooga. Waxaa lagaa rabaa talada kelidiin ma lihiin, waa laydinla leeyahy, inaad miiska soo dhigtaan talada gobolka Sool wixii lagu wajahayo in wax layska weydiiyo, oo golayaasha qaranka ee mandate-ka u le horta aad talaga weydiisaan, la rogrogo, la bisleeyo. Midna anuu ma qabo. Daraad maalintii dhaweyto xaflad baa lagu qabtay madaxtooyada, munaasib may ahayn. Golayaasha qaranku inaad talada soo hordhigtood la naaqishtood kula rogrogaan bay xaq u leeyihin. Uma laha inaad kaadhanintaad u keento casuumad ku casuunto madaxtooyada oo dee keeg iyo sharaab lagu cabo. Xaflad
Shirguddoonkaagii baa ku jiray, maxaad taa u diidantahay?
isug haddaa looma baahne. Waxaa loo baahan yahay xaaladda gobolka lagaga tegayo in tale layska weydiiyo. Mudanayaal baanu nahay, arrin talaanu ku leenahay, xaq baanu kugu leenahay inaad miiska nala soo fadhiistood wax naga weydiiso, wixii aynu ka yeelayno isla rogrogno, wixii qaran ahaan aynu isla qaadanno lagu wajaho. Orgi inaynu raranno maaha. Taa intaasaan ka odhanaya. Qodob labaad waxaan leeyahay, maanta waxaan maqlayay miidiyaha iyadoo xisbiyada qaranku isku jawaabayaan. Maanta ma joogto maalintii xisbiga Waddan iyo xisbiga Kulmiye iyo laga sheekaynayey. Waxaynu u baahan nahay in yooyootanka inta la joojiyo, tabashada inta aan Sool la gaadhin, tabashada halkan taalla in la xaliyo, in tabashada halkan taalla la xaliyo. Waxa la kala tabanayo laysku ninka mucaaridka ahi godolooladaada iyo dhaliishaadu ayuu doonayaa inuu arko. Waanu
Maxay tahay markaa tabashada halkan joogtay?
dee soo siyaasad layskuma hayo. Maanta waxaan arkaya xisbiga Kulmiye, xisbiga Waddani oo eedaynaya. Eedaynta xisbiga Waddani ama xisbiyada mucaaridku inay xukuumadda dhaliilaheeda soo saaraan oy faaqaan xaq bay u leeyihin. Jawaab ma laha. Waxay u baahan tahay inaynu tala midaysan qaadanno, isugu nimaadno miiska, inagu halkan miiska wadahadalka. Taa intaasaan ka odhanayaa. Qodobka labaad waxaan doonayaa ergada la dirayo ee salaadiinta ah. In badan baynu ergooyin la dirayo ogeyn. Waxaynu u baahannahay qaran ahaan, haddii ay dhab tahay in ergadaa la diray ooy qaranka matalayaan, wixii ay soo qaataanna la qaadanayo, waa inaynu wax iskaga ogaanno qaran ahaan. Hadhowto haddii ergo la galay oo la wada hadlay oo arrin yimaado oo wax soo qaataan oo wixii hadhowto xaggan ka fuli waayaanna, wax shaqaynaya qaranku kuma shaqayn karo. Waxaan madaxweyne u baahan nahay oo loo baahan yahay, yooyootanka miidiyu dan maaha. Taladaanu bixinayna waxa weeyaan in golayaasha qaranka tale laga weydiiyo. Ma aha markay wax dhacaan inaad albaabka xidhato, ma aha markay wax dhacaan inaad afar aad u baahan tahay inuu yeedhato wax u yeedhiso, laakiin waxaynu u baahannahay inaynu ku gorgortanno xaaladda iyo waxa lagu wajahayo gobolka. Intaasaan odhanaya.
Waxaad sheegtay in madaxweynaha aad uga baahantihiin inaad talo idinka siiyo. Shirguddoonkiinni baa ku jiray shirarka la gelayey, inta badan idinku matelayey. Maxaad doonaysaan markaa idinku?
Had iyo jeer golayaashu, shirguddoonku waa guddoon, taladu golaha bisleeya. Shirguddoonku xaq buu leeyahay, shakhsiyaddiisa iyo fikirkiisa iyo taladiisa ayuu madaxweynaha u geeyaa. Laakiin marka tala go'aan gole laga hadlayo, golaa isu yimaada. Annaga golayaasha iyadu laba qodob oo keliya ayaa halkaa intay fadhiisteen hoosta iskaga xidheen soo saareen. Labadaa qodob waxay ahayd uun: kow, xabad joojintii inaanu taageerno oo xabadda la joojiyo; laba, dadkii barakacay in wax loo gaadhsiiyo, gargaar la gaadhsiiyo. Laakiin weli tale layskama weydiin, oo ciddii talada ururinaysa waa madaxweynaha. Weli layskama weydiin talada halkii lagu ururinay inuu soo fadhiisto oo la isweydiiyo wixii lagu wajahayay xaaladda taagan. Xabad baa la joojinayaa, dadkii dhibaataysnaa ha la gurmado. Labadaasaanu qaadan, taana go'aan golahan ku soo saarnay. Marka afraadda golaha shirguddoonnada guddoomiyaashu dee xaq bay u leeyihin wada tashadaan, Ra'yigooga iyo taladooday ku biirinayaan, laakiin waa in golayaasha qaranku xaq baanu leeyahay inaan tala ka bixiyo, madaxweynaha ka wada hadallo, isnidhaahno waxa iyo waxaasay ku wanaagsantahay, waddadaasaynu u maraynaa. Ta labaad, masaa'ibka dhacay, dunuubta dhacday waa inay ciidamada xaq saarato. Maaha iskamay dhicin Laascaanood, arrimaha socda mudday soo jiitamayeen, dayac baa yimid, dayaca ciddii lahayd waa in lagu qaado. Maaha inaynu istaawanno, aynu suursanno. Madaxweynaha waxaa laga rabaa mas'uuliyadda ciddii lahayd waa in dhabarka loo saaro. Hadday wasiirro tahay waa inay iscasilaan, hadday cid kale tahay, hay'adaha nabadgelyada tahay, waa in la arka tallaabooyin la qaaday oo dadkii waxaa sababta u ahaa ee halkaa inay soo gaadho maanta suuro geliyey, waa in tallaabo aynu ka qaadno.
Xildhibaan, waftigii jooga way ka soo baxeen Laascaanood, way ka yimaadeen, madax dhaqameed baa lagu bedelaya hawshii gelaya. Ma xallin karaa arrintaas? Saan ku dhamaan kartaa masle?
Wallaahi wax Ilaahay ku xidhan. Inagu horta ergo la diray, nin ergo yidhi ergaan ahay oo ergo nabadeed baan ahay, anugu ka odhan maayo waxba, imika ka jawaabi maayo. Waan filayaa imika saacaddan, waxaan u malaynayaa nuso saace ka hor inay garaadadii Laascaanood hadlay oo Garaad Jaamac hadlay inuu yidhi ergada annagu u soo fadhiisan mayno ilaa arrimaha shuruudaha iyagu ay soo dhigeen. Marka taa ka hadli maayo, laakiin waxaan ka hadlayaa in horta halkan tala la iska weydiiyo. Ma aha in inta dad jeclaysi kooxo, inta dad afraad loo yeedho meel loo yidhaahdo cid baa la diraya, dabeetana hadhowto ay kala jabaan intii loo yeedhayna oo qaranka fadeexadun aynu ku sii jirno, aynu dee hoos furino. Marka waxaan madaxweynaha u soo jeedinaya inaan orgi la raran ee talada qaranka hareeraha laga qabto, loo fadhiisto, wax la isweydiiyo, golayaasha uu la tashado, wixii tala markaa laysla qaato aynu ku wajahno xaaladda gobolka.
Marka waxaad leedahay aduu talada ha loo midoobo, golahana qayb ha laga siiyo.
Ha laga qasab weeye. Annaga dhaliisha nasaarin waxa weeyaan goluhu muxuu dhahaa? Golahu haddaanay xukuumaddu gacan siin oonay la tashan oonay wax weydiin oo aanay iyadu dirin, iskama dhaqaaqo.
Golihiina guurtida dhaliil baa dul hoganaysa arrintaa inaad ka gaabseen, maadaama nabadeynta iyo odayeynta aad dalka idinku qaabilsantihiin. Maxaad ka leedahay?
De waxaan ka leeyahay cidiba waxba iskama weydiin taladii qaranka. Weli ilaa imika xukuumad baa tunka ku sidataa, manay dhigin, orgi baa u raran. Waxaan leenahay war orgiga aad rarteen ka roga, talada qarankana aan isweydiino sidaynu Cidna qayb lagama siin.
Qaybna lagama sii, qaybna lagama sii baad leedahay.
Dadkii lala shirayay ama hay'adihii intii institutional lala shiray cid qayb laga siiyey ma jirto. Soo jeedin buu madaxweynuhu siinayey, waa la dhegaysanayey, way ka dareerayeen. Wax alla wax taloo la isweydiiyo maxaynu ka yeelnaa lama odhan. Shalayto xukuumadda taladeeda iyo maamulkeeda iyo hoggaankeeda ka shaqaynaysay, tiina waa ta halkaayna gaadhsiisay. Maanta tala kala ballaalo bay u baahantao orgiga xukuumaddu ratay waa inay rogto, tala qaranna isweydiiso. Dhaliiluhuna maaha hebel baa Cabdirasaaq baa caynkan iyo hebel baa sidanahe. Waxaynu u baahanay tala la rogrogay oo bisil oynu ku wajahno oo laysla qaatay in la gaadho. Marka waxaanu u soo jeedinaynaa albaabkanaa xidhateen fura, talada qaranka golayaasha siiya, ha la isweydiiyo wixii tala ah, dabeetana aan itijaaha wada qaadan.
Guddoomiyaha ma odhan marar badan oo hadlay. Markaa ma mudanayaasha ma ku koobanta arrintaas?
Guddoomiyuhu waa nin weyn, marna odhan maayo xitaa hadduu tala uu soo jeediyey madaxweynuhu diido, madaxweynuhu wuu diiday. Laakiin annagu waxaanu leenahay xaq baanu leenahay talada madaxweynaha. Guddoomiyuhuna gaaruma laha, madaxweynena gaaruma laha. Talada qaranka waa la noo dhaariyey, qayb baanu kanay inaannu sida xalku yahay tala ka bixinno, waajib baanu u leenahay. Hadduu diidana dee maadhiyaha ummaddaanu u sheegaynaa marka.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeena qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.